Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Insha Allahu tacaala, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Shawaal sanadka 1445 oo waafaqsan 27-da bisha afaraad sanadka 2024, waa maalin Sabtiya. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala darsigii ugu horeeyey ee kitaabka Nawaaqid Alislaam. Nawaaqid Alislaam waxaa la yidhaahdaa waa buriyayaasha islaamka, buriyayaasha islaamka ee uu qoray Shaykhu lislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab raximah llah. Waxyaalaha buriya weeye islaamka. Culimmadu waxay ka cabiraan nawaaqid alislaam, waxay kaloo ka cabiraan qawaatic alislaam, qawaatic alislaam. Culimmada muslimiintuna kama aanay zuulin inay nawaaqid alislaam ay ka wax ka qoraan si kutubta kale ay la socoto ama si mustaqila, imaa inay kitaabka ku daraan wa imaa inay istiqlaal u qoraan. Markay ka hadlayaan kutubta fiqiga, waxay baabaystaan kitaab la yidhaahdo kitaab aridda. Waxay kaga hadlaan wax diinta looga baxo, qodobkaa diinta looga baxa, qodobkaa diinta looga baxa, qodobkaa diinta looga baxa bay yidhahdaan. Si mustaqilana waa u qoraan, oo sida Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab uu sameeyey Nawaaqid Alislaam, sida uu sameeyey alfaqiih Ashaafici Ibnu Xajar Alhaytami isagana Aliclaam biqawaaic Alislaam, islaamka waxyaalaha gooyo jara. Marka waa caadat alculamaa inay ka qoraan islaamka waxyaalaha buriya, inay kutub ka qoraan. Ayaan dhex marka waxaan arkayey nin ku ceebeynaya Sheekh Alislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab inuu qoray Nawaaqid Alislaam, oo odhanahaya kitaabkaasuu qoray, dadka ixtiraamka u haya Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna waxay dhigtaan kitaabkaas Nawaaqid Alislaam. Su-aasha marka u taalla ninka iyo ragga la midka waxa weeye: wama alcaybu fi dalik? Maxay tahay ceebta? Ishkaalku muxuu yihi? Maxaa khaldan? Ma waxaad diidan tahay in islaamka laga baxo oo qofku uu ridoobo? Miyaa diidan tahay? Hadda qofka hadduu diidan yahay, qofkii diidan oo islaamka oo lasoo galaa lagama baxo, waa qofaan diinta Ilahi waxba ka aqoon. Oo aayado Qur'aan ayaa caddaynaya in islaamka laga ridoobo. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini fasawfa yaأti illaahu biqowmin man yartadda minkum can diini, qofkii diinta ka ridooba. Axaadiis baa caddaynaysa in diinta laga ridoobo, qofku ka bixi karo ama kasa uga baxo oo isagu maaragtay u qasdo ama yaanu u qasdina inay kufriya diinta looga baxo ay jiraan. Hadduu leeyahay caadada way jiri kartaa, laakiin caadada culummada maahna, culummadu wax kama qoraan. Taasina waxay kutusaysaa annahu jaahilun, sidoo kale inuu yahay, inuu ku sugan yahay jahli aad oo aada u daran oo adag, inuu kaga sugan yahay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo da'biga culummada. Bal kutubta fiqiga caan bay ka tahay kitaab ridda.
Oo culummadu ay ka qoreen kitaab Aridda. Haddii uu leeyahay waxyaalaha Sheekh Alislaam Maxamed bin Cabdiwahaab nawaaqidan uu qoray baan naaqid ahayn, yacni uu leeyahay waa sax, diinta waa laga baxaa, nawaaqid islaamna waa jiraan meelo diinta looga baxo, culimmaduna waxbaa ka qortay, laakiin kuwaana nawaaqidda aanan sax ahayn. Faqad naada, dee laba mid weeye: inaanu garanaynin kitaabkaba akhriyin, sababto waxa ku qoran nawaaqidan ku qoranay waa wada mujmacun calayha, waa nawaaqid la isku afgartay, maran ayse ka taagnayn. Haa, qaarkood bacda shuruud waa loo xiri karaayo, istithnaa'aat waa yeelan karaano, laakiin badankoodu waa maxay? Sida ay yihiin waa nawaaqid laysku waafaqsan yahay, mujmacun calayh. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay hadda, ayaan horena mar baan baraarujiyey, diintiiba waxay noqotay ka hadalkii diinta wuxuu noqday albaab iska furan. Caamadu waa inay diinta ka aamusaan, caamadu waa inay diinta ka aamusaan, ka hadalka diinta waa inay joojiyaan caamadu iyo juhaalada. Diinta waa inay bartaan marka hore. Qofku raba inuu diinta ka hadla waa inuu bartaa. Abaa qaar baa waxay u qabaanba in diinta qofkii raba ka hadli karo. Waxaad arkaysaa dad jaahiliin ah, jahlan mudqican. Dee idinku diinta waa ku dhex jidhaan, soo ma? Diinta yacni cilmigu sida uu yahay, si u ballaaran yahay, marka laga soo tago luuqadda iyo wixii la mid a, dee culumta kaleo diinta lagu ilaaliyo. Xadiidku qofkii yidhaha xadiidkan ka hadlaya, dee waa inuu garanaya kiisa saxiixa iyo kiisa xasanka iyo kiisa daciifka. Qofkii yidhahda waxaan ka hadlayaa fiqiga iyo adilada, maxaa daliil ah, waa inuu usuul fiqiga garanayo. Qofkii ka hadlaya axkaamta waa inuu fiqiga garanayo. Qofkii ka hadlaya ictiqaadkana waa inuu daraaseeyey ictiqaadkii oo uu leeyahay aqoon dhammaystiran oo laga istimbaadayo kitaabka iyo sunnada. Marka waa wax waa hore dhacay inuu qof kasta yidhaahdo anugu waxaan ahay alfaqiih, almudaris, almufakir. Mufakir muxuu yahay? Mufakir muxuu yahay? Mufakir, taytalka mufakirnimadu waa taytal maxay tahay? Taytalka mufakir muxuu yahay? Yani caalim waa la yaqaanaa, xaafid waa la yaqaanaa, imaam waa la yaqaanaa, sheekh waa la yaqaanaa. Mufakir muxuu yahay? Muhandis waa la yaqaanaa, guryuhu dhisaa. Injineer waa la yaqaanaa, waa muhandiska. Tabiib, dhakhtar waa la yaqaanaa. Mufakir muxuu yahay? Jaahil weeye mufakir. Kalimat lmufakir waa qof jaahila, yani wax kale uu sheegto inta waayey, wax kale uu maarata. Dhakhtar maaha, dadka ma daweynayo. Caalimna maaha oo dadka wax ma bari karo. Marka camal la-aantii baa inta ka badatay buu wuxuu odhanaya anigu waa fakerahay. Waayo yaa fakerin hadda adnana carruurtu xataa waa fakeraysaa, dumarka waa fakerayaan, rag waa fakerayaan, qof aan fakerayn miyaa jira? Ya marka haddaa aragtid mufakir, haddaa aragtid waa jaahil, waa jaahil. Waayo hadduu wax yaqaano waxaa la odhan lahaa caalim, sooma? Waxaa la odhan lahaa shaykh, waxaa la odhan lahaa imaam, waa la odhan lahaa. Mufakir haddaa tirahdi, kam taxfad min alqur'aan, weydii meeqaa qur-aanka ka xifdisan tahay, fainahu laa yadri, ma garanayo intuu ka xifdisan yahay. Weydii waxa weeye ayi cilmin min culuumi diini tacrifuhu tuxsinuh, culumta diinta ee la yaqaano iyo funuunteeda kala duwan cilmigee ku takhasustay oo aad hagaajin ka dhaa? Ma naxwadaa taqaanaa? Ma sarfigaa taqaanaa? Ma usuul fiqigaa taqaanaa? Musalax xadiid miyaa taqaanaa? Ma tafsiirkaa taqaanaa? Ma ictiqaadkaa taqaanaa? Maada tacrifuhu? Mufakir fakir fakiraya ma fakiraya. Fakarku waaba xanuune. Waagii hore qofku waa qof hebel isla war maxaa la fakeraysaaba? Qof isla hadlay waa isla hadal, nooc isla hadalka ka mid a. Marka mufakir waa qof isku buuqsan khulaasadiisu. Ya Marka dhibaatadaas waxaa weeye jahliga ha u malaynin qof kasta. Laysat kullu baydaa'a shaxmah walaa kullu sawdaa'a faxmah. Laysat kullu baydaa'a shaxmah walaa kullu sawdaa'a faxmah. Maaha wax kastoo cadi baruur maaha, wax kastoo madowna dhuxul maaha. Cad haddaa aragtid baruur baa moodaysa, asaad cunaysa? Maya, nuurada ha isku cuni. Wax kastoo cadi baruur maaha. Ya marka ha u malaynin, saa ha u malaynin. Tasadara liltadriisi kullu muhawisin baliidin tasamaa bilfaqiihi almudarisi, faxaqa liahli alcilmi an yatamahaluu bibeytin qadiimin shaaca fi kuli majlisi, laqad hazulat xataa badaa min huzaaliha kulaaha waxataa saamaha kullu muflisi. Kii gebiyey iyo tasadara waxaa u soo banbaxay litadriisi wax dhigiddii kullu muhawisin. Muhawis, hawaska ma taqaanaa? Hawaska waa macno darrada qofka sheega. Watasamaa isku magacaabay bilfaqiihi almudarisi, faqiih mudaris ah. Faxaqa waxaa marka u dhaboobay liahli alcilm, cilmiga dadka u saaxiibka, an yatamahaluu inay tusaale u soo qaataan bibeytin qadiimin, beyt qadiima, gabay qadiim oo shaaca fii kulli majlisi, meel kastoo laga hadlayo lagu soo qaato. Beytkaasi muxuu yihi? Laqad hazulat, ninbaa halka sheekeynay, wixii laqad hazulat way caatowday, xataa badaa ilaa uu muuqday min husaaliha kulaaha, keliyaheedii muuqdeen caato darteed. Ilaa neefku markuu buryan yahay keliyihiisu waa buuxaan. Waxataa saamahaa ilaa uu gorgoriyey kullu muflisi, mid kastoo cayra, faqiir kasta inta soo ag istaagay ku haya imisaay joogtaa, ninaan agteedaba imaan jirin oo aan hawoon jirin oo aan iskuba dayi jirin, qalbigiisa ay kusoo dhici jirin, markay caatowday muxuu leeyihi? Waa imise buu leeyahy inta soo ag istaagay. Marka saa inaan u caatowna lama rabo oo cid kasta ay alcawaam wa ashbaahu alcawaam, wax magaratada iyo kuwa wax magaratada u eg diinta Ilaahay ka hadlay inta iska soo fariisto wuxuu rab iska sheegay. Ya akhi, xalaasha iyo xaaraanta ayaa ka hadli kara, ciddii baratay baa ka hadli karta. Qofkii aan barani dee ha aamus. Wadaadkaa markaa naadaa calaa nafsihi biljahli, naftiisu muxuu ku dhawaaqay? Biljahli. Kitaabka markaa in nawaaqid ulislaam wax laga qoro waa shay saxa wey. Kitaabka mawduuciisu waa buriyayaasha islaamka. Maxaa loo baranaya marka buriyayaasha islaamka? Dee waxaa loo baranaya inaa adigu iska ilaalisid, dadkana uga digtee tiri war iska ilaali, hadaa waxaa samaysay diinta kaa buraysi. Waxaa la yihi caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi waman laa yacrifu ashara min alkhayri yaqac fiihi. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi waman laa yacrif ashara min alkhayri yaqac fiihi. Sharkaan bartay uma baran shar jacayl inay iga tahay, ee waxaan u bartay inaan iska ilaaliyo. Qofkii aan sharka iyo khayrka kala aqoon maxay ku dhacay? Qofkaan timirta iyo dhuxusha kala aqoon dee marna timir buu afka gashanayaa, marna dhimbil buu afka gashanaya. Laakiin qofkii kala garanaya oo timirta yaqaan dhimbishana yaqaan, war waxa waa dhimbil buu odhanaya, waa ka cararaya, waxana waa timir buu odhanaya, waa cunay. Soomaalida waxay yidhahdeen libaax nin aan aqoon baa lax ka rita. Jahligu wuxuu leeyahay de qof haddaada garanayn libaax lax qaatay maad ka daba boodaysa, ilaa ma garanaysid. Marka laakiin ninka yaqaanaahi libaax soo boodayoo lax kaliya laxay ku filnaatay, war wuxuu odhanaya war bismillaahi raxmaan wadacaa Allah, ilaahay baa ina bixiyaa, laga daba tegi, laxdiisu iska qaato. Laakiin waxaa qofkaan garanayn inta ka daba boodo ama gaduudana moodo baabala ka raacaysa. Waa jahliga ceebta uu leeyahay.
Ma garanaysa waay. Sheikha iskale waxaa la yidhaahdaa Nawaaqid Alislaam Asheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan Altamiimi Annajdi raximah llah. Maxamed ibn Cabdilwahaab baa la yidhahdaa, ibn Sulaymaan Altamiimi Annajdi. Magaciisu hadda waa caano, waxaa weeye wuxuu ku dhashay magaalada la yidhahda Alcuyeyna ee ku taalla gobolka meesha la yidhahda Riyaad. Waxay ka xigtaa shimaalka, waqooyiga. Riyaadna waa caasimadda Sacuudiga. Sanadku markuu ahaa 1115-tii wuxuu ku barbaaray guri cilmi oo aabihii wuxuu ahaa faqiih qaadiya, walaalihii qaar baa culamaa baa ku jiray. Sanadku markuu ahaa 1206-dii hijiriga ayuu geeriyooday. Kutub badan oo naafica oo min kutub iddiin ayuu ka tegey sheikhu raximah llah wa radiya canhu. Beenaha iyo dacaayadaha laga faafiyey ee dadka ahlubaatilka ay ka faafiyeenna wax macnaa ma leh. Gaaladaa ka qaylisay, Ingiriis iyo Maraykan iyo wixii la mid a, shiicada raafidada lama tuso. Waxaan kaloo la tusin aduraqa suufiya oo waxa weeye iyaguna wax dhiba uu hadda u geystayna ma jiraan. Waxyaalaha khaladaad ay gelayaanoo diiniya buu ka wacdiyey iyo war waxaa iska daayay diintay ku khaldan yihiin, markaasay ka qayliyeen. Sidaad inagu soo martay kitaabka Kashfu Shubahaadka, dee wuxuu ka hadlayay maxay ahaayeen? Arrimo ku saabsan fi tawxiid oo in Ilaahay xaqiisa gaar ha loo yeelo oo cid kale ayaan lagu feerwadin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala almusanifu raximah llah: iclam ana nawaaqid alislaami casharatun. Iclam, waxaad ogaataa, ana nawaaqid alislaami, islaamka waxyaalaha buriya, casharatun, 10 inay yihiin. Wuxuu yidhi iclam. Iclamna waa kelimad lala yimaado marka la sheegayo waxyaalaha muhimka ah, si uu qofka dhagaysanayaa dhegta ugu raariciyo. Ogow markii lagu yidhi ogow, iclam, ogow. Qur-aankana wax badan bay ku soo aroortay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: faclam anahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Waxaa ka mid a iclamuu ana allaha mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma annasiir. Waxaa ka mid a qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waclam, ogow yaa ka mid. Waxaa ka mid a qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Abu Mascuud Alansaari markuu arkay isagoo addoon uu leeyahay garaacaya: iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud, ugu celiyey, Abaa Mascuudow ogow. Marka iclam ereygaani waa macnaha macaanidaas ku soo aroora. Waayahay, ana nawaaqid alislaam buya, ana nawaaqid alislaam, ana nawaaqid, annawaaqid waa jamcu naaqidin. Naaqid baa la jamciyey. Maxaa lagu jamciyey? Nawaaqid. Luqada waxaa lagu yidhaahdaa ifsaadu shayi bacda ixkaamihi. Naqdigu waa ifsaadu shayi bacda ixkaamihi. Shay la hagaajiyey oo la sugay in la burburiya waxaa la yidhahdaa maxay? Naqd. Gurigan oo kale hadda, masaajidkan oo kale haddii la dumiyo waa naqada, naqada albinaa. Waxaa odhanaya min naqada shaya yanquduhu idaa xallahu wa afsadah. Min naqada shaya yanquduhu idaa xallahu wa afsadah, waa markuu furfuro oo fasahaadiyo. Naqada albinaa'a baa la yidhaahdaa, dhismihiibuu dumiyey idaa hadamahu. Wa naqada alxabla, xarigiibuu furfuray. Waalghazla, iyo soohii, idaa xalla taaqaatihi, waa markuu guntubihiisa iyo meeluhu isaga xilan yahay furo. Alla wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Walaa takunuu, ha noqonina, kalatii, sidii haweenaydii, naqadad, furfurtay, ghaslaha, xariggii ay samaynaysay, min bacdi quwatin, markay adkaysay kadib, ankaathan, furfurid. Luqada marka saasaa lagu yidhaahdaa. Wuxuu yidhi ana nawaaqid alislaam, alislaam luqada waa alinqiyaadu waalkhuduuc.
Alislaamu luqatan waa maxay? Alinqiyaadu waalkhuduuc, waa hoggaansanka. Aslama wastaslama, waa hoggaansamay, waa isdhibay wey. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa alistislaamu lilahi biاltawxiid waalinqiyaadu lahu biاlطaaca waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Alistislaamu lilah, ilahay in laysula dhiibo, bitawxiid, keliyeyn, waalinqiyaadu lahu, alle in loo hoggaansamo, biaaca, yeelid, in alle keligii cibaadada loo gaar yeelo lana yeelo amarkiisa la qaato, waalbaraa'atu, in beri laga noqdo, min ashirki, shirkiga iyo wa ahlihi baa waxaa la yidhahdaa alislaam. Waayo naaqid gaar baan u sharxnay, islaamna gaar baan u sharxnay. Maa hiya nawaaqid lislaam? Tacriifka nawaaqid lislaam maxay tahay? Nawaaqid lislaam waa kulu qowlin aw ficlin aw tarkin aw ictiqaadin yubtilu islaam alcabd. Hada huwa nawaaqid lislaam: kulu qowlin aw ficlin aw tarkin aw ictiqaadin yubtilu islaam alcabdi. Waa hadal kasta ama ficil kasta ama caqiide kasta ama tarki kasta inuu ka tago, yani qofki inuu diinta ka tago oo burinaysa qofka islaamtinimadiisa burinaysa, waxaa la yidhaha nawaaqid alislaam. Halkan marka nawaaqid alislaam waxaa looga jeedaa waa waxyaalaha islaamka fasahaadinaya oo islaamtinimada markay ku soo degto burinaysa acmaashoo dhan burinaysa. Qofka mid ka mida ku dhacana uu noqonayo qof ahlu naara, qof ahlu naara. Nawaaqid alislaam waxay la macno yihiin riddada, ridda bay la macno yihiin. Oo riddada waxaa la yidhaahdaa, aridda waxaa la yidhahdaa alrujuucu can iddiin, diinta in laga baxo, diinta in laga noqda aridda la yidhahda. Aridda waxaa la yidhahdaa waa maxay? Alrujuucu can iddiin. Rujuucaasi sawaa'un kaana bilqowl aw bilficli aw alictiqaadi aw bitarki aw bishak, xataa hadduu qofku diinta ka shakiyo. Ridda waxaa la yidhahdaa alrujuuc can iddiin sawaa'un bilqowli aw bilficli aw alictiqaadi aw bitarki aw bishak, diinta in laga noqdo, walciyaadu billah. Hadal qofku ha kaga noqdo ama ficiluu sameeye ha kaga noqdo ama caqiide ha kaga noqdo ama wuxuu ka tegayo diinta ka mida oo ka tegideeda diinta looga baxayo ha la yimaado ama ha ka shakiya diintii. Waxaa marka halka ka soo baxaysa noocyada riddadu, Ilaahay ay naga ilaaliyee, shan nooc inay tahay. Kow, riddatun bilqowl, hadal in qofka diinta kaga baxo, hadal inuu kaga baxo, katalafudu bilafdi lkufr, lafdi gaalnimo ku hadlay, kasabi illaah walciyaadu billah, ilahay ba caayay, qofku diintu ka baxaya. Aw iddiin, ama diintu caayay, diintaada waxa ku samay, diinta abay ku yeelan Soomaalida gaalo wey, ha ka shakiniyana, gawriciisa ha cuninina, meelu ku tukanaya ha teginina. Qofkii diinta caaya, kuwa Soomaalida arag meelaha askaraha iyo kuwa taagtaagan ee noqda diinta qofku, ama askari ha ama wax kala ha ahaadee, qofkii diinta caaya ahay gaal wey. Diin cayga aad u badan hadda. Aw irasuul, qaar baa ilaah caay, ilaahaaga iyo malaa'igtaada odhanaya, gaalo weeye kuwaas. Qof Ilaahay inuu caayaba afkiisa soo marinaya iyo malaa'igta, gaal wey. Weligii jin iyo insi hadday intay isu yimaadaan oo damcaan inay diinta ku dhex qabqabtaan, kuma qabqaban karaan. Qaar baa waxay odhanaya, war dadka diinta ha ka saarinin, adiga yaa kugu yiri dadka diinta ku waardiyey ku joogaan, cid kugu dara miyaa jirta? Qofkii ku hadlay diinta wuu ka baxaya. Ama nabiga caley awil malaa'ika jaadan, kas ha ka ahaato ama haazilan ha kaftamaye, horey buu uga ordaya diinta, waa ka baxaya. Nooca labaad waa ariddatu bilficli, ficil inuu kaga baxo, fal uu sameeyey inuu diinta kaga baxo, kaman dabaxa ligayr illaah, ilahay keyrkii qofka wax u qalaa, jin buu u qalayaa ama booraan ama balaayooyin kale wax u gowracay, wuu ka baxayaa diinta, diinta islaamku ka soconay. Ama musxafku kas ugu istaagay, kitaabka qur-aanku dhulka inta dhigtay cagta saar, gaal. Ama istihaana bihi, waa iska fududaysta, qashinka iyo qumaamaddu isaga tuuray.
Ya ama isaga ku jiro arkay kama bixinayo, qashin qofku saa ugu tuuraya, waa gaal. Ridda bilficli. Tan saddexaad waxa weeye riddatun bilictiqaad, caqiido. Sida qofkii shahaadateynkiibu ku hadlayaa, wuu tukanayaa, laakiin wuxuu qarsanayaa gaalnimo. Waxaanba wuxuu u qabaa, wuxuu isleeyay waxaan waa iska waa wax maalayacni iyo waqtiga lagu dhuminayo u qabaa. Waa nifaaqa ictiqaadigaa weyn ee weyn. Kan afaraad waxa weeye riddatu bishak, diinta inuu ka shakiyo, qofku inuu diinta kaga baxo. Sida qofku wuxuu ka shakisan yahay niyo qur-aankan waxaan sheegayo ma run baa mise waa been, ma caddayn karuu leeyahy, anigu ma caddayn karuu taagan yahay. Ama nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka shakisan yahay runnimadiisa. Waswasada iyo waswaaska laga hadli mayo, bikhilaafi alwaswasa oo maaragtay qofka wax shaydaan ku waswaasiyo iska difaacay waa meesheeda, laakiin qofka waxaa laga hadlayaa dhab bay ka tahayba shakisan yahay. Tan shanaad waxa weeye ariddatu bitark, aridda bitark, oo in diinta lagaba tagaba. Ridda bitarkana waa riddat lmucrid, qofka mucridka diintiiba qofka faraha ka qaaday. Qaar diinta qaar soo ma jiraan diintiiba iskaba daayeyba, qof diintiiba oo dhanba wa iska daayeyba, khalaas, ma soomayo, ma tukanayo, ma sadaqa ma yaqaan, khayr oo dhan ma yaqaan, diinba ma yaqaan, diintiiba faruhu ka qaada. Hadda dadka gaalada u tagay baa ku badan, Soomaalida laftirkeedana waa ku jiraan qaar Soomaalida arag diintiiba faruhu ka qaadayba. Kuwa hadda mooryaanta Soomaalida qoryaha haysta iyo qaar diintiiba faraha ka qaaday bilkuliyati, acrada canha. Wax diin la yidhaahdo nooca ay tahay, anwaacdeeda iyo ashkaasheeda iyo waxa ay tahay oo dhan ma yaqaan. Mucrid can diin illahi baa la yidhahdaa. Kaasina waa maxay? Waa nooc shanaad oo riddada ka mida wey. Ilaahay naga ilaaliya. Wuxuu yidhi iclam, waxaad ogaataa ana nawaaqid alislaami, islaamka waxyaalaha buriya, casharatun, 10 inay tahay. 10, tobankaa kuma koobna, tobankan kuma xasrisna. Nawaaqid alislaam tobankan keliya kuma koobna, laakiin waa tobanka ugu muuqashada badan, uguna badan, dhicideedu ugu badan tahay. Cadadku marka mafhuum ma leh. Culummada ayaa tobankan isku waafaqay, waana tobanka ugu caansan dadka dhexdooda uguna badan dhicidooda. Sidaa darteed ayuu sheikhu ugu gaabsada. Nawaaqidan tobanka ee soo socotaa ama nawaaqid alislaam sideedaba dadku waa saddex qaybood. Dadku aragtida ay ka haystaan nawaaqid alislaam waa saddex qaybood. Niman waxaa la yidhahda alkhawaarij, waxay ku talax tageen gaalaysiinta dadka, waxay ku gaalaysiinayaan macaasida, bilmacaasi bay ku gaalaysiinayaan, dunuubta. Guluwi bayna ku samaynayaan arrinkaa. Adilada waciidka kusoo aroortay, adilada kusoo aroortay qofkii waxaa sameeya waa gaaloobaya, waxay ku sameeyeen guluwi. Qolada khawaarij baa la dhahaa. Qolada labaad oo qolo la yidhahda almurji'a, waa kuwa ka saaray camalku iimaanka ka mid maaha yidhahda, salaadu iimaanka ka mid maaha, soonku iimaanka ka mid maaha, acmaashii o dhan iimaanka ka saaray. Waxayna aaminsan yihiin qofku hadduu mu'min yahay dembigu waxba inuusan u dhimay. Mar mu'min ma taha, wax kastoo aad samaysid jannada iska gelaysa mar haddaa Ilahay rumaysid. Oo waxaan naarta iyo ka sheekaynayso laleeyahay qofkii waxaa samay, qofkii siinaysa waa la cadaabaya, qofkii wax dila waa la cadaabaya, ka warrama, waa iska bajin bay leeyihin, dadka la bajinayo ma dhammaa sidaad laysat calaa daahiriha sidaad u malaynaysid maaha, waa cagajuglayn iyo cabsigelin iyo weeye. Kulli sida loo sii socdo waa halkaa iyo jannada, oo dadku waa isku iimaan bay yidhahdeen. Jibriil iyo afsaqu nnaas, dadka midka ugu faasiqda badan ee sikiirka ee shariibka ee khamriyacabka ee xaaraanta aan ka leexanayn, iyo Jibriil iimaankooda waa isku mid bay yidhahdeen. Iyo Abubakar iyo iimaankooda waa isku mid, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Qolada murji'adaahi culamada qaar baaba gaalaysiiyaba, niman aada xun weeye, sharkooda Allah inaga duwey. Adilada wacdiga unbay isaga dhigeen, qofkii laa ilaha illa Allah yidhaha dakhala aljanna bay arkeen dhab saa ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaha illa Allah waa shafaacada nabigu helayaayo, jannadu gelayahay. Adilada waciidka iyo in laysu keenay rabtaa moogta iyo kuwa wacdiga. Darafka saddexaad waa wasadka, waa ahlu sunnaha, waa dhexdhexaad.
Darafaani waa wasad, dhexday iyagu joogaan. Labadii adilo midna meesha kama ay saarin. Nusuusta wacdiga goodiga ah iyo kuwa rajada ah bay isu keenaan, mana gaalaysiinayaan ilaa ciddii Ilaahi rasuulkiisu ay gaalaysiiyaan mooye. Ciddii Ilaahi rasuulkiisu ay gaalaysiiyaan unbay gaalaysiinayaan. Waxay aaminsan yihiin acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Waxay aaminsan yihiin macaasidu inay dhibayso iimaanka, inay yaraynayso, yaraynayso, yaraynayso ilaa ay meeshaba ka saarto, meeshaba ay ka saarto. Cagsiga sidoo kale daacadu inay iimaanka wax u tarayso oo badinayso, badinayso iimaanka, badinayso, badinayso ilaa ay ka dhigto ka amthaali iljibaal, buurahoo kale, qofka inuu iimaankiisu leekaado oo wax dhaqaajiyaba la waayo, fitno kasoo timaada meesheeda uu taagnaado. Qofkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi keliya ku caabuda, khawf cabsi un ku caabuda, waa murji, waa khaariji. Qofkii un Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda rajo keliya, jannada un baan iska gelayaan, waa murji. Qofkii dhexdhexaystana oo Ilaahay isku dara labadaba oo cabsi iyo rajo labadaba ka caabudana, waa qof muslima oo saxa oo ahlu sunnati waljamaacati ah. Qaar waxaa jira yiri Ilaahay waxaan ku caabudaynaa jacayl bas, annagu waxba kama rabno, waxba ugama rabno, inuu na janneeyana kama rabno, naar inuu naga badbaadiyana kama rabno. Maxaa caabudayn? Jacaylkaa naga batay, jacayl darti. Qolyahaasina mubtadica daalluun. Bal Ilaahay subxana wa tacala waxaa loo caabudayaa raqbatan wa rahbatan baa loo caabudaya, siday ambiyadu ahaayeen. Inahum kaanuu yadcuunana, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Ambiyada miyaad ka fiican tahay adiga? Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxye iyo qoyskii wanaagsanaa waxay Ilaahay u caabudayeen ragaban wa rahaban. Ragaban waa jacayl alle agti wax yaalla ay rabaan, warahaban cabsi ay ka qabaan alle, wa kaanuu lana khaashiciin. Waxaan u dambaysiinayaa oo ku darayaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa addaruuriyaat alkhams, daruuriyaadka shanta oo diintu ilaalisay. Shan arrimood oo diintu ilaalisay baa la rabaa inay shanta arrimood inay idiin qoran tahay xilsantii. Kow, diintu waxay ilaalisay addiin. Qofka waxay ugu ilaalinaysaa wa acdamuha waa addiin. Sidaa darteed baa diinta si loo ilaaliyo dee jihaadka la jideeyey. Waxaa kaloo la jideeyey murtadka in la dilo. Dee waddo furantay oo dadku iskaga yaacaan si aysan u noqon. Qofku marka hore diinta lagu soo khasbi mayo, dowrar kaloo haystaa, inuu jizye bixiyo haystaa oo musta'man iyo uu noqdo, inuu noqdo dhimmi, waxyaalahaas haystaa. Lakiin mar hadduu diinta soo galo waa ka baxaya, waa soo fiirshayo, wayla qumanaan weydayo, taydii horaan ku noqonaya ama safarkaygaan iska sii wadanaya oo diimaha kalean soo fiirfiirinaya hadduu yidhaahdo, waa la dilaya, waad joogaysaa baa lagu oranaya, adaa yimid. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diinta bedela dila, waa la dilaya. Rawahu Albukhaari. Calaa raqmi unufi zanaadiqa. Zanaadiqadu hadda waxay ugu badan oo ay ka hadlaan waxay yidhahdaan maxaa loo qofka soo xor maaha, qofka soo xor maaha. Qofku xor wuxuu ahaa intuusan diinta soo gelin. Diintan haddaad dhexdeeda timaadid ma jirto, iyadaa ku jiraysa, waa ka baxaya, ma soconayso. Mar hadday diintu qofku soo galo axkaam bay leedahay, xuduud bay leedahay. Amaa qofku intaanu diinta soo gelinayo meeshiisa uu joogo, hanuunkaa loo caddaynaya, khiyaaraad kalaa la siinaya. Yaa ta labaad waxa weeye annafsu, nafta ilaalis. Qofku hadduu muslimka ahi naftiisa waa lagu xadgudbaan. Sidaa darteed ba waxaa la soo dejiyey, waxaa la xarimay qatlu nafsi bikayri xaqin, nafta in la dilo, xaqdarro lagu dilo. Waxa kaloo la jideeyey alqisaas, si diinta loo ilaaliyo, si nafta loo ilaaliyo. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waluntha biluntha. Ka saddexaadoo la ilaaliyo waa alcaqlu. Diintu waxay ilaalisay alcaql baa la ilaaliyey. Sidaa darteed waxaa la xarimay khamriga iyo wax kastoo maanka doorinaya, qof wax kastoo qofka ka saaraya xaaladda uu ku sugan yahay. Maandoorinta laguu sheegayo waa marqaanka, wax kastoo marqaan keena, marqaan, wax kastoo lagu marqaamo. Marqaanku waa maxay? Qofku waa inuu ka baxo xaaladda uu ku sugan yahay oo isagoo faqiir ah uu hantiilo weyn noqdo Oo maraakiib usoo xirato, isagoo meeshiisa fadhiyo oo shaah aan cabbi karin baa maraakiib usoo xiranaysaa, diyaarada u duulinayaayo, adduunkaasaa u kala rogayaayo, dabaqyo dhaadheer dhisanayaayo, gabdho xuruuciina guursanayaayo, xaaladdu isugu aadaysa. Ama boqor buu noqonaya, ninka ka taliya Soomaaliya buu noqonaya, markaasuu soo xirxiraya in allaala inta khaldan iyo qaar u ciil qabo hadday rabaan inaysan khaldanaanin. Waa marqaansan yihin, waa marqaanka lagu iskaarka laguu sheegaya kaawey. Fulay nacas ah waxaa arkaysaa qaadkaa markuu cuno waa geesi, indhuhu inta banaanka soo dhigo wuxuu arka xabad ku dhufanay, ma garanaysa. Marka kullu muskirin baa la xarimay. Waxaa la soo dejiyey xaddu shurbi alkhamri si cuquusha loo ilaaliyo. Lambar 4, alamwaal, xoolaha baa la ilaaliyey. Qofka xoolihiisa waa loo ilaalinaya. Saas darteed baa waxaa la xarimay tuugada iyo ribada iyo rishwada iyo ghuluulka. Ghuluulku waa maxay? Musuq maasuqa waxa la yidhaahdo musuq maasuqa, ghuluulka. Ghuluulka waa xadidda, ghuluulku waa xadidda xoolaha dadweynaha, xoolaha caamka ah in wax laga xado baa waxa la yidhahda ghuluul. Way ka xaraan daran tahay tuugada caadiga. Taas shanaad waxa weeye oo la ilaaliyey waa alcirdu wannasab, nasabka iyo sharafta baa la ilaaliyey. Saa darteed baa zinada la xarimay, qadafka iyo in qofka la yidhaahdo lagu sheego zina lagu tuumo oo lagu tuuro, zina lagu tuuro ayaa maxay la xarimay. Waxaa la sharciyeeyey xadka zaaniga, hadduu muxsan yahayna in la dilo, weliba dhagax lagu dilo, guur soo maray. Haddaanu guur soo marinna in jeedal lagu dhufto, 100 jeedal. Xaddulqadfi, qofkii qof zina ku sheega asaan markhaatiyaal u hayn in 80 jeedal lagu dhufto. Waxaasoo dhan waxaa loo soo dejiyey waa ilaalinta la ilaalinayo cirdiga iyo sharafta la ilaalinayo qofka. Marka qofka iskama caayi kartid. Hadda maaragtay in la yidhaahdo waa xor, gaaladu waxay soo deysteen niman weriyayaal la yidhahdo kale. Xiriirka ka dhexeeya weriyayaasha iyo gaalada maxay yihiin? Su-aasha waa in la baaro. Waayo waagii hore waxaa jiri jiray jawaasiis. Jaasuus waa muxuu arta? Jaasuusku muxuu ah? Siraha dadka, sir dowladeed ama sir qof ama buu bannaanka keeni jiray, soo ma? Jaasuusku buu soo sheegi jiray. Hadda laga maaran jaasuuska. Hadda jaasuus uma baahnaba. Jaasuuskii waxaabaa booskiisii galayba wiilal mikrofoonna wata iyo kaamirooyin. Magaalada Gaalkacyood bay subaxii ku jarmaadayaan ama meel kastoo islaan degan yahay, wax allaala wixii yaalloo dhan bannaankay soo dhigaya, soo qoraya. Jaasuus marka uma baahna gaaladii. Sidaa darteed waxa ugu badan oo ay difaacaan waa weriyayaasha, xuquuqda weriyaha, xukunka weriyaha. Hadday isdoortaan waa u hambalyeynayaan. Weriyihii adduunka waa la tirinaya, weriya meel lagu dilay adduunka, meesha ugu darano weriye ku noolaado, meesha ugu fiicano weriye ku noolaado. Weriyaha waxaa loo ogol yahay iyaga inay meel kasta geli karaan. Weriyaha ayaan laga celin baa leeyahay. Saxaafadda ayaan la caburin, saxaafadda ayaan la caburin. Saxaafadda waa maxay? War bay sheegayaan. Meesha faa'iidada ku jirtaa marka maxay tahay? War la sheego. Arrinkaa isaga ahi dib buu u baahan yahay in loo baaro bal nimanka weriyayaasha iyo in bal xaalkooda la eego. Marka weriyayaasha waxay ku dareen inay dadka iska caayaan. Wuxuu rabuu sheegaya marka weriga ilaa wareedyo kuwo lagu kalsoon yahay, qaar aan weli la arag, qaar magacooda qariyey, qaar naftooda iyo wejigooda qariyey. Yaa markhaatiba ma gala qof isqariyey aan la garanay, goob jooge hadduu rabo asaga wuxuu dhan samaynaya, siiqada wuxuu usoo samaynayaa si maaragtay isku aadan. Ha dhegaysanina, ma dhegaysataan weriyayaasha, beenaalayaal wey. Halkaa markaa maqaasida shareecada ee shanta ah diinta usoo degtay inay diinta ilaaliso, nafta inay ilaaliso, xoolaha inay ilaaliso, caqliga inay ilaaliso, sharafta inay ilaaliso iyo nasabka ayay usoo degtay. Wax kastoo intaa ilaalinayana waa taageertaa, wax kastoo intaa wuxu dhimayana diintu waa maxay? Waa ka hor timaadaa. Waxa weeye markaa Berri iyo naaqidka koobaad baan geli doonaa. Halkaa jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu.